Magaalada Doolow ee dhacda xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago dalalka Kenya iyo Itoobiya ayaa lagu soo waramaya in Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo hadda ku sugan uu halkaasi ku sugayo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Cabdinuur Janan, kaasoo safar kaga maqan gobolka Gedo. Janan ayaa la sheegay in Kenya uu ku sugan yahay, isaga oo la filayo inuu tago degmada Doolow, halkaasna uu kula ballansan yahay Barre Hiiraale oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa degmadaasi, kadib markii inta badan gobolka Gedo ay gacanta u gashay maamulka gobolka Gedo ee Cabdulaahi Shimbir, kaasoo hoostaga maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Barre Hiiraale oo magangelyo ka helay degmada Doolow maadaama siyaasad ahaan ay isdiidan yihiin maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inuu halkaasi ka wado istaraatiijiyad dagaal oo ka dhan ah Jubbaland iyo in mar kale gobolka Gedo dib gacantiisa looga saaro madaxweyne Axmed Madoobe iyo maamulkii uu soo dirsaday gobolka Gedo ee uu hogaamiyo Cabdulaahi Cabdijaamac Cabdulaahi Shimbir. Cabdirashiid Janan ayaa Barre Hiiraale ka dalbaday inuu tago degmada Doolow, islamarkaana halkaas ay ku diyaarin doonaan qorshe dagaal oo mar kale gobolka Gedo gacanta Jubbaland looga saarayo, kaasoo ka bilaabanayo gobolka Gedo la isuna furayo Beled Xaawo, Luuq, saddexdaasi degmo oo maamul ka jiri jiray ee uu hogaamin jiray Cabdirashiid Janan, mar la oran jiray Daawo, maadaama uu maro webiga Daawo. Waxaa sidoo kale qorshahan la ogaaday in ay qayb ka yihiin siyaasiyiin iyo sanatare ka soo jeeda deegaanka iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolkaas oo aan u cuntumin qaabka Axmed Madoobe uu mar kale gobolka gacanta ugu dhigay, iyadoo aan weli la xallin horgumooyinkii siyaasadeed iyo kuwii amni ee ka dhashay ismaandhaafka iyo gacanka hadalkii ka dhacay gobolka Gedo, kuwaas oo ay rajeynayeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh, uu arrintan kala xaajoon doono siyaasiyiinta iyo saraakiisha ku sugan gobolka. Laakiin qaab kale ayay xaaladdu isku rogtay kadib markii marar isku dhow ay isu wada dhiibeen maamulada degmooyinka gobolka Gedo, sida Luuq oo ugu horreysay, Garbaharey, Beled Xaawo, Baardheere iyo sidoo kale degmada Ceelwaaq oo hore gacanta Jubbaland ugu jirtay. Doolow ayaa ahayd degmada keliya ee ka harsan gobolka Gedo ee aan weli soo gelin gacanta Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland. Waxaase la sheegayaa in uu waday waawaan arrintaasi la xirta. Hase ahaatee waxaa la sheegay inuu waday dadaallo la xiriira in degmada Doolow uu kusoo biiriyo degmooyinka gobolkaas ee raacsan maamulka Jubbaland, laakiin dadaaladiisa waxaa dhiciseeyey in degmada ay ku xoogan yihiin beesha uu kasoo jeedo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ciidamada iyo maamulka ka jirana ay yihiin kuwo uu isagu aasaasay markii hore, taas oo fududeyn weysay dhammaan isbedeladii ka dhacay degmooyinka kale ee gobolka Gedo. Qorshaha hadda la sheegay inay damacsan yihiin Barre Hiiraale iyo Janan ayaa ah in mar kale gobolkaasi dib loo xoreeyo sida iyagu aaminsan yihiin, oo laga xoreeyo gacanta Jubbaland, lana wada hadlo maamulka Jubbaland iyada oo la kala madax bannaan yahay, kadibna wax la isku darsado. Laakiin waxa ay talagalkoodu uu yahay inaanay marnaba ku dhawaaqeen maamulka madax bannaan Jubbaland. Laakiin qaabka ay hadda wax ku socdaan inta ay yihiin ayaa la sheegay in ay diidan yihiin in si juujuub ah ama afduub ah loo hoosgeeyo Jubbaland oo hadda Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose dhowr degmo oo ka tirsan uun ka talisa.